Erigna wuxuu nooga warbixin doonaa bal Hobyadii hore iyo Hobyada hadda siday u kala duwan yihiin. Waa xogaa yar waa nooga sheekayn doonaa. Marka Erig bal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamantihiin. Farxad iyo rayrayn weyn baan kulley dareemaya maanta. Anigu dadkaan lamid maahay, anu Hobyo ku dhashay, dadka Hobyo ka tegey 50 sano ka maqnaa baan ka mid ahay. Barashadii halkaan ka bilaabay elementary-ga oo weliba galaaska la yidhahdo preparatory. Preparatory waxa weeye waa kindergarten, ababinta oo muxuu ahay iskuulka ka bilaabay 1500 iyo 1956-dii ka bilaabay. Waa garan kartaa.
Magaaladu jirtay maanta waa
Magaalada Hobyo marka waxaa weeye magaalo qadiim weeye, magaalo weyn oo camiran oo muxuu ahaa dadka badda ka shaqaystaa ay muxuu ahaa deegaan bay ahayd. Waxaa lagu samayn jiray doonyaha lagu samayn jiray, saybadeed bay ahaayeen doonyaha lagu kalluumaysto ku dhoofo, halkaa lagu samayn jiray. Doonyuhu marka waxay aadi jireen kusraaca weeye, matoor ma lahayn, Cadan iyo Sinjibaar bay aadi jireen. Daawasha xagga aadana waxaa weye Cadan, markay xagga soo aadana Sinjibaar. Sinjibaar marka waxaa la geyn jiray, halkaa waxaa la geyn jiray muxuu ahaayo kalluunka ma libaaxa libaax badeedka, libaaxa ayaa la geyn jiray. Cadanna waxaa la geyn jiray subaga iyo harkaha iyo waxaa la geyn jiray subag, waxaa la geyn jiray digirta muxuu ahaa baa la geyn jiray. Magaalada magaala camiran bay ahayd. Magaalada Cabdisalaam Allah naxariistay wuxuu ii sheegay markaa uu tegay meel Denver, uu tegay Colorado, wuxuu yidhi 34 markab baa marka tisha oo taagan, 34 markab. Xamar weligeed xataa 10 xataa ma imaan. Waxaan filaya waqtiga inay ahayd waqtigii 1935 iyo Talyaanigu halkaan Ethiopia weerarayay. Hobyo iyo wuxuu ka degay muxuu ahaa iyo Xamar ayaa laga dejiyay baabuurta qalabka. Marka magaalada magaalo camiran, madaxnimadeedu ay sarreyso ayay ahayd, laakiin magaaladu waxay baaba'day markii dadkii ay ka tageen dadkeedii. Magaalada markaa waxaa ku soo haray markii dadkii bariga ahaa markii ka gudbeen oo muxuu ahaa dagaalaha dhacay ahli ah, I think inay tahay tahay afartamaadka meelahaas, Gaalkacyo iyo halkaa loo guuray. Qoladan ayaguna way sii raaceen oo kama harin.
Isbedelkan hadda ka waran marka oo dambe oo dekadii iyo
Marka magaaladu marka intii u dhexaysa waqtigii gacaanka ilaa 20-ka sane bay sii burburtay. Gacaan cadow buu ahaayo, meelna waa dhisantay, meelna waa dumiyey. Hobyo waxay ka mid ahayd dhulkii burburtay. Khayraadka iyo accesska dhulka uu leeyahay meel leh laguma arko. Xagga xoolaha iyo badda waa meela, waa super meela u sarreeya waayo muxuu ahaa. Marka meeshaan qaab siyaasad ahaan bay loo duushay, siyaasad hadda ku dheeraan mayno hadda, laakiin nasiib wanaag waxa weeye haddaan maanta pressure siyaasadeed oo muxuu ahaay waa ka baxsan deegaanka oo culays ku haya, waxay la tahay hadda waxa weye waxaa loo baahan yahay in magaalada la hormariyo oo wanaago. Marka anigu aad baan uga faraxsanahay Hobyo oo maanta intaan leego lasoo dalxiisayo oo muxuu ahaay aad iyo aad bay xasuus weyn bay anigu leedahay. Waa hameenkii baan ku riyooda aniga, hameenkii anigu meelaha aan ku riyooday ka mid taha aniga oo muxuu ahaay.
Badeecooyinka ka soo degaya ka waran?
Marka waa fursad wanaagsan, nolol wanaagsan bay dadku tahay iyo dadku tahay dadka dhalinyarada iyo muxuu ahaa walada baraarug iyo oo lamid ah. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, waxaan ku duceynaynaa muxuu ahaa dadaalka iyo farsamada iyo muxuu ahaa dareenka ay muujiyeen oo halka kan laga rabo in laga sameeyo deked. Hadda khasab wey, hadda waxaan arkay hadda waa khasab, waa lagu dejinayaa mooye, ma ahan meel hadda ku habboon maaha, laakiin waa niyo hadday timaado wax walba la samayn karaya wey. Waxaan rajaynaynaa in lagu daydo oo la dhiirigeliyo oo dadka magaaladuna ay la shaqeeyaan iyo maamulkoodu muxuu ahaa dadka la soo dhoweeyo oo dakhliga iyo muxuu ahaa kharakaasha faraha badan oo meesha ay leedahay laga yareeyo. Haddii meesha muxuu ahaa ay dadkii la dhibaateeyo ama aan la soo dhoweyn, dadku waa kaa cararaya bulshada. Marka dadka la soo dhoweeyo, maamulkii hadda waa joogaa iyo jamciigii, marka dadka la soo dhoweeyo. Aad baa mahadsantihiin. Waxaa kaloo aad u bogaadinayaa dhalinyarada iyaduna muxuu ahaa meesha soo booqday. Waxa weeye haddii anigu waxaan ka tahay dadka hadda soo booqda hadda xiisaha cusub, hadda dalxiiska cusub hadda Hobyo baan ka mid ahay. Marka aad baan u faraxsanahay, waa adinkana soo dhowaada.
Salaad baan haddana America nooga yimid magaalada Minneapolis.
Waa bal wareysanaa sida uu arko safarkiisa magaalada Hobyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxda halkan fadhida. Meeshaan galabta waxaa isugu nimid oo meel dalxiis weeye. Halkan waa Hobyo, dekadda Hobyo ayaan soo booqanay galabta. Si fiicanay u shaqaynaysaa, waa dhismo fiicana ka socda. Doontiina waa degaysaa, mid kale waa soo socotaa, midkan midna hadday baxday. Waa yani waa meel aad iyo aad hadda u shaqaynaysa, u kala kacsan. Marka waxaan leeyahay dadka Galmudug oo dhan yani ha ka qayb qaataan in meesha wax ka socdaan, ha ogaadaan sidaas. Iyo waxaan leeyahay yani horumar wanaagsan Hobyo.
Bal aragtidoodan rabnaa inaan dhegaysano Siciid iyo walaalkiis oo ka yimid Ingiriiska, ka yimid magaalada London ka yimid. Ayaa ka warrama.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamaya khiyaarta meel walba joogtaan. Waa u jeediin hadda ku dalxiis Hobyo ayaan joognaa galabta, dekadii Hobyo oo ay ka degayaan badeecado kala duwan. Run ahaantii waa bilow aad u fiican. Waxayna u baahan tahay abaabul iyo inuu dadka aad uga wada qayb galaan, ay tarfaha u xigtaan. Runtii waa arrin u baahan in xoogga la saaro, waana bilow fiican sida aan hadda ka arko. Jawigeedana ma malay kartid sida u macaan yahay. Qofkii yimaada waxaan u malaya inuu ka noqon waayo oo uu yidhahdo bis waa meesha aniga dhismaha layga siiyo ama guri ha layga siiyo. Marka hawl badan ayaana ka bannaan oo wax ka qabad u baahan. Marka waxaan leeyahay gacmaha la isqabsado, laga wada qayb galo.